Dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta waxa uu hortegay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo ku guda jira isku dubaridka miisaaniyadda qaranka Somaliland, taas oo dhowaan uu ansixin doono golaha wakiilada Somaliland. Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa guddida dhaqaalaha uga jawaabay su-aalo kala duwan oo ay ka weydiiyeen miisaaniyadda ugu jirta wasaaradda warfaafinta Somaliland, miisaaniyadda la ansixinayo. Kulankaasi oo muddo dheer socday islamarkaana ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Wasiirku waxa uu sheegay in guddidaasi su-aalaha ay weydiiyeen uu si waafiya uga jawaabay. Waana kan wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimaha ay ka wada hadleen warbaahinta u sharaxaya.
Waxaa ii yeedhay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iska wareysanay arrimo caadiya oo ay ka mid tahay miisaaniyadda qaranka iyo wasaaradda iyo shaqadeeda, iyo inay sida ay isugu habboon tahay miisaaniyad sanadeedka wasaaradda iyo shaqadu. Si weyn baanu isu wareysanay, meelo fiican baanu hadalkii isu marnay, isweydiimo badan baanu samaynay, si gobonnimo oo milgeel oo sharaf laanu isu wareysanay. Wixii ay na weydiiyeenna si baanu uga jawaabnay aqoon iyo xirfad leh oo wasaaradda khusaysa. Wixii aanu anagu rabnayna sidoodaanu warbixin ugu gudbinay. Aad iyo aad baanu anagoo qalbi xaadhan iyo leeb xaadhasho badan samaynay ayaanu hawshii kusoo dhammaynay. Iyagana waa u mahadnaqaynaa shaqada ay qaranka waayaan. Kelmadda inaad calaamadda TV-ga wuxuu sitaa calaamadii jamhuuriyadda. Anigu ma lihi, madaxweynuhuna ma leh, waxaa leh qaranka. Weliba waxaa lagu maamulaa cashuurta dalka ka soo baxda. Wuxuu TV-gani ilaaliyaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada, wax wada lahaanshaha, isu imaadka iyo in ummaddu wada dareento inay wax wada leedahay. Marnaba TV-gu cid gaara ma maamulo, laakiin talo iyo tusaale wuu bixiyaa. Aad iyo aad baad.